Weligeed mee dhicin anigu inaan soo duubo muuqaal aan kaga hadlayo saddex qol iyo fadhi, cabirkiisana uu yahay 265 square meter. Weligeed mee dhicin taasi. Marka 265 square meter xaafadda Kileleshwa gurigani cabirkiisa haddii uu yahay, maanta waxaan dul istaagaynaa gurigani ma u qalmaa lacagta lagu iibinayo. Waa meeqa? 30 milyan lacag Kenya ma u qalmaa? Haddii lagu goglaay oo lagu sharaxay oo yacni alaabta iyo jiifka iyo gedigeed furnitureka lagu gelinayna, 2 milyan ayaa ku daraysaa, waa 32 milyan. So gurigan ayaan isla eegaynaa, may ku filan tahay lacagtaasi mise waa rakhiis mise waa baqaale? Kusoo dhawaada. Albaabkiisa waa ujeedaan, inaba caadi ma aha. Waxa uu egyahay mid halkan lagu sameeyey, balse haddana kuwa waxa uu usii egyahay important ah. Haddii aan ka bilaabno halkani, jawigan loogu talagalay inaad kasoo dhacdo, waxaa ku yaala alaabtani oo consoleka ah loogu talagalay in markaa sharaxaada iyo bilicda guriga kusoo saarto. Marka ugu horeysa uu qofka sidaas usoo galo, dadka qaar halkan waxay ka dhigani karaan meesha kabaha, armaajada kabaha hadda halkan dhigato waa ku asturani kartaa. Halkan waxaa kugu diyaarsan, kugu dhegan wall art ah inaba caadi ahayn, aad u qurux badan, si fiican looga shaqeeyey. Laakiin gacantaada midigta markaad guriga sidaas usoo gasho, musquusha martida, si uu markaasi martida ugu wareerin uguna rafadin musquusha. Musquushan inaba caadi ma aha. Wallkeeda haddii aad fiiriso, si fiican ayaa looga shaqeeyey. Tiles aada iyo aada u qiimo badan ayaa la saaray, waana laisku ekeysiiyey midka derbiga iyo midka floorga hoose. Musquushii waa mid suspended ah oo very nice ah. Waxay ku leedahay tuubadii biyaha oo loogu talagalay markaasi nadaafadda. Sidoo kale halkii laga flushay, halkana waxay leedahay tub yar oo sidaas loogu talagalay. Albaabkeeda designka loo xushay waxaad moodaa in ranji ahaan loo mariyey oo madow madow ahaan gelayo. Halkani waa meesha sinkiga. Musqusha martida inaba caadi ma aha, qabayska ma qabto, waa musqusha keliya. Sidaas markaa usoo gasho, waxaa kasoo dhacaysaa qaybtani aadka u weyn ee baaxadda weyn ee ballaceeda laga sheekeyn karin, aada u ballaaran. Waana fadhiga. Fadhiga halkani ilaa iyo halkaas dambe ayuu jiitamayaa, mise waa qaybtaasi dambe. So aan u imaano fadhiga. Waxaad arkaysaa halkani in loogu talagalay qaybta TV-ga, derbiga TV-ga loogu talagalay. Halkani waxaa kugu diyaarsan TV standkii. Sidoo kale meeshan waxaa kugu diyaarsan kuraastaada ayu size bay ku galaysaa halkani, inaba caadi ma aha. Laakiin hadda qolqani waxaa lagu sharaxay oo tusaale ahaan lagu tusinaya inuu leeyahay marka kuraasta kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba in loogu talagalay. Coffee tablekaaga halkaasi uu ku yaalo, sharaxaadiisana ay halkaasi ku taalo. Inaba caadi maaha, aad ayuu u weyn yahay, aad ayuu quruxsan yahay. Gurigani habka marka loo sameeyey design ahaan ma laga sheekeyn karo. Halkani waxaa la mariyey hal qol iyo jikadii iyo shaqaalihii. Dhinacan kalena waxaa la mariyey qolasha kale ee jiifka. Marka labada qol ee soo hareysa, maadaama gurigani aan ku dhahay waxa uu ka kooban yahay saddex qol iyo fadhi, so waxa uu leeyahay gypsum aan inaba caadi ahayn, aad loo qurxiye, aadna looga shaqeeyey, jiitamaya ilaa iyo qaybta qadada. Gypsumkiisa ma laga sheekeyn karo. Waxaa la geliyay downlighter aan inaba caadi ahayn, aada weyn. Kuwii yaraayeen ma aha, kuwani waa weyn yihiin sidaa ujeedo. Waxuu sidoo kale leeyahay wall art dhinac walbaba, derbi walbana waxa uu leeyahay daaqadiisa. Dhankani haddii aa eegto waa balconygii oo inaba caadi ahayn, ma laga sheekeyn karo. Marka balconyga haddii aan fiirino, balconygiisa oo aad ujeedo, waxaana la geliyay sliding daaqada dildhaho, waa daaqada markaasi jiitamaysa mise albaab ahaan loo isticmaalayo. Halkani waxaa kaga muuqda Riverside, xaafadda la dhahayo, oo wadadii iyo aa ujeedo cagaarka iyo dhirta iyo geedaha. Jawiga waa ujeedaa, maasha Allah. Halkaasi waxaa igaa muuqataa islaan cadaan ah oo sameynayso jimicsi. Wow, inaba caadi ma aha, ma laga sheekeyn karo. Jawigani ayaad haysataa. Inkastoo gurigani uu dabaq yahay, haddana waxaa uu sitaa astaamaha mise waa calaamadaha markaas lagu xulan lahaa guryaha gaagaaban ee jawiga iyo bilicda quruxsan. Xaafadda ku yaalna dee dabcan waa Kileleshwa, waa garanaysaan. Dhirtani iyo jawigani ayaad ka dhargaysaa oo aad helaysaa. Gabadhaasi jimicsiga samaynayso ha lagu daydo. Qaybta qadada haddii aad timaado, waa very spacious. Haddii la dhaho design ahaan, dabcan kani waxaa looga talagalay, aan dhehe loogu talagalay inaad markaasi ku raaxaysataan qoys ahaan. Halkani dee cariirina ma aha. Qofkan hadda waxa uu xushay inuu geliyo lix kursi, balse haddii aad ka badan tihiin waad gelin kartaa ilaa iyo 12 kursi. Dabcan miiska unbaad bedelinaysaa oo waxaad keensanaysaa midka weyn, maadaama spacekii loogu talagalay aad haysato.
So miiska aad doonto noocu ahaado, siduu rabo ha u weynaado, ma dhehaysid, mana ka taxadaraysid, mana ka fikiraysid in nafaaska uu markaasi cariiri kuu noqdo. Waxaad keensanaysaa inta kursiyo markaasi aad leedahay, dabcan way gelaysaa. Qaybta qadada halkan waxaa ku xiga qayb kaloo yar oo loogu talagalay bilicda iyo naashnaashka guriga, consolekaasi loogu talagalay aadka inaad markaas sidaasi oo kale haddii aad maanguurinayso sidaasi u samaysato. Sidoo kale qaybtani waxaa lagu sameynayaa wall art ah inaba caadi ahayn. Console tableka markii laga soo tago, waxaa halkani kuu suran geedkani oo mid real ah, waa dabiici, waa natural, ma loogu talagelin kuwii beenbeenta ahaa ee la rabay in Shiinaha laga keenay, bilicda iyo quruxda loogu talagalay ma aha. Kani waa mid aad ka helayso habeenkii oxygenka, dharaartina carbon dioxide. Carbon dioxide biniaadamka ma u baahan yahay horta? Kasoo jawaab. So kani waxaa loogu talagalay marka inaad halkaasi bilicda iyo guriga aad soo saarto, maadaama ranjiga darbiga ku marsan uu yahay mid quality leh oo cadiin ah, dhirta sidaasi ayay ugu soo baxaysaa. Halkani waxaa kugu diyaarsan consolkii. Sidoo kale gypsumkan aa ujeedo waxaa ku lamaanaysan chandeliergani quruxda badan oo loogu talagalay. Kani waa qaybta qadada. Chandelierkani siduu u yaalo, qiimihiisa, quruxdiisa iyo designka markaasi la xusho waa ujeedaa. Midka kale ee fadhiga haddii aan kuu celiyo, isagana sida uu u yaalo, waa circle-kani lagu lamaaneeyey gypsumka ujeeda cadiinka ahaa. Kista waxaa la yargeliyey mid oo bir ahaan ah, laakiin iftiinkiisa haddana indhaha kaa qabanin, aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Halkaasi geedka ayaa kuu diyaarsan. Fadhiga waan ka dhammaanay. Tileska saaran waa mid laga taxadiray, aad iyo aad u qurux badan, laga shaqeeye. Rooga waa ujeedaa, designka rabta ayaa saaranaysa. So meeshani space haddii la dhaho, dabcan waa laga taxadiray, lagana fikiray. Kani waa qolka koowaad. Qol walbana waxaan dhahnay xusuusnaaw in uu leeyahay masquushiisa. Qolkani aan ku horumarno. Wow, very beautiful. Qolkani cabir ahaan haddii la dhaho, space ahaan haddii la dhaho, aad ayuu weyn yahay. Halkani waxaa ku gelaysaa sariir ayuu nooca ku fikirto. Sariiraha dabcan waxaan filaya inay ugu weyn tahay midda king size la dhaho. Way ku qaadaysaa si wanaagsan, si fiican. Halkani waxaa ku diyaarsan adigana TV stand ahaan u dhiganayso miiskaaga. Sidoo kale art haddii la dhaho, halkan ayaad ku farayeereysanaysaa sariirta iyo kuwa markaa khaanadaha geesaha loogu talagalay way ku gelaysaa. Halkan waxa uu ka leeyahay daaqadani oo sliding ah, iyadana marka loogu talagalay inaad ka daawato bilicda iyo quruxda xaafadani Kileleshwa. Inaba caadi maaha. Waxaan kulli waa space. Halkan weli waxaa dhigan kartaa miiskaaga, kursi aad dhigan kartaa. Marka no need to worry. Waa qolka koowaad. Qolkani waxaa ka dhigi kartaa qolka martida, qolka wiilasha, qolka mise gabdhaha ayaa ka dhigi kartaa. Qol walba maadaama musquushiisa uu leeyahay, sidaa u kala qoondeynayso, u kala qorsheynayso, adiga ayay kugu xiran tahay. Halkan waxaa loogu talagalay inaad kusoo labisato, kusoo diyaariso dhegdheg makeupka haddii ay gabar tahay. Very nice. Halkanna waa qaybtii dharka, armaajooyinkii. Halkani ayaa ku asturanaysaa, kuna xifdinaysaa agabkaaga iyo alaabahaaga. Sidoo kale halkan waxaa kugu diyaarsan musquul showerkeeda sidata, qabayska aynaba caadi ahayn, meesha laga kuleynayay. Marka alaabahan aan ujeedo, switchyadani waa kuwa very high quality ah. Xaafado qaar mala geliyo, mana ka helaysid. So gurigan aan ujeedo habka uu yahay unbuu kugu imaanayaa wax walbo. From first floor ilaa iyo 13th floor wada switch noocan ayaa la geliyay, framida noocan waaye, ranjiga noocan waaye, wax walbana sidaas ayuu ku imaanayaa sida hadda aad ujeedo u aragto. Gurigani albaabada iyo frameka weyninkooda iyo sida loo xushay, ranjiga la mariyay, wax laga sheekeyn karo maaha. Alwaaxan inaba caadi maaha. Musquusha very spacious. Qaybta qabayska oo ujeeda waa cubicle, gudaha ayaa loo gelayaa. Sidoo kale switchka halkan waxaa kuu diyaarsan sinkigan dhehe. Musquushaada halkan, biyihii waa kuwa, daaqadeeda wataa. Ma laga sheekeyn karo, inaba caadi maaha. Very nice. Qolka waxaa la geliyey yarowlaha, qolyaraha ayaa la geliyay chandelier-gan. Tani haddii meelo qaar noola geyn lahaa, waxaa la gelin lahaa qolka jiifka mise fadhiga, soo ma? Inaba caadi waa very nice, way qurux badan tahay runtii, waa very very cute. Qolka yar iyo chandelier-ga noocani ah, ana hadda alla Tan fadhigaygaan dhigi lahaa, laakiin midda fadhiga ayadoo ma yaraysanayso, way kasii saraysaa. Qorshaha gurigani waxaa waaye in maalmahan dambe, maadaama ay dadka jecel yihiin kuwa isku furan jikada iyo fadhiga, balse kani waxaa la xushay in la kala nidaamiyo, la kala qariyo. Jikada halkan ayaa usoo galaysaa. Dabcan jikadani waa midda ay dadkeena Soomaaliyeed jecel yihiin kuna haystaan, innaba caadi ma aha. All white waaye jikada, cadiin ayaa loogu talagalay. Sidoo kale derbigeeda from floorga ilaa iyo kor waxaa la geliya tiles oo very very slippery ah, waana midda markaasi ka dhigayso jikada inay lahaato quality aad iyo aad u wanaagsan. So from that end ilaa iyo halkani waxaa sidoo kale lagugu safe khaanadaha. Halkani waxaa ku diyaarsan jikadii, qaybta uu qaaca ka baxay, alaabihii socketka iyo top kale oo inaba caadi ahayn. Dhinacna haddii aa u imaato, waxa uu leeyahay fully fitted, waa kulleesadii iyo sidoo kale ovenkii. Halkanna waxaa ku gelaya frinjerkaaga. Halkanna waxaa looga faa'iidaystay khaanada in markaasi aad ku asturato alaabahaaga. Waxa uu leeyahay gypsum, downlightaga ayaa ujeedaa. Halkanna waxa uu leeyahay qaanado kale oo aan inaba caadi ahayn oo aad kaga faa'iidaysanayso xifdinta iyo asturka. Sidoo kale meeshana waxa uu ku leeyahay top yar, haddii aad doonto alaabahaga halkani ayaa kusoo diyaarsanaysaa. Halkanna waxa uu ku leeyahay sinkigii iyo tuubadii waan inaba caadi ahayn. Weli guriga shaqa ayaa ka socota. Qaybta dambe waan tegi doonaa, balse ka hor aan u imaano qaybta pantryga mise storeka loogu talagalay in aad markaasi raashinkaaga iyo alaabahaaga halkani aad ku kaydsato. Xaafado qaar qolkani waa qolka shaqaalaha, laakiin halkani waa storeka. Waxaa loogu talagalay raashinka iyo kaydinta ayaa loogu talagalay. Meeshan waxaa ku yaala geedkani yar oo loogu talagalay marka inay indhaha lagu nuursado, indhaha lagu doogsado. Kadib markaa soo gasho jikada gudaha usoo moodo, halkani waxaa kugu diyaarsan qaybtii mayrka iyo dhaqashada dharka. Halkan ayaa ku meyraysaa dharkaaga, kuna dhaqaysa, kuna nadiifinaysa wax walba markaasi u baahan in la dhaqo mise waa la mayro. Gudahani waxaa markaa usii gelaysaa qolka shaqaalaha. Qolka shaqaalaha ayaa halkan usii gelaysaa. Gabadha shaqaalaha ah nafarkeeda halkan ay dhiganaysaa, halkan ay seexanaysaa. Sidoo kale inta waxay kasii access garayn kartaa musquusheeda. Halkan ay ku qabaysanaysaa kuna dhuumanaysaa, iyada iyo warkeeda waa isdaynaysaan. Laakiin albaabkani waxa uu markaasi fursad u siinayaa gabadha shaqaalaha ah, haddiiba uu nin kuu joogin, inay halkani kasii baxdo idinkoo is arkin, mise ay kasoo gasho idinkoo is arkin, isna dhibin, mise marti markay kuu joogto haddii aad doonayso in la arkin, halkani ayay ka baxaysaa. Marka wax laisdhibayo malaha. Guriga laba albaab ayuu leeyahay. Albaabna waxaa kasoo gelaysaa shaqaalaha, albaabna waxaa kasoo gelaya dadka caadiga ah markaa loogu talagalay. Soo jikada inaba caadi ma aha, aad ay weyn tahay, aad ay qurux badan tahay, waana design casri ah loogu talagalay in nafta markaasi loogu raaxeeyo. Inaba caadi ma aha, ma ka sheekeyn karo. Aan u gudubno labada qol ee markaasi gurigani inoo dhiman, aan isla aragno. Dadka khadeeyaha ee markaasi doonaya inay noloshooda dabcan wax ka bedelaan oo ay doonayaan inay ku raaxaystaan qolkani, waxay dejin karaan caruurtooda haddii ay yihiin gabdhaha mise wiilasha, because qolashani kulligooda waxaan dhahnay waa all en suite. Waxaa loogu talagalay qol walba iyo musquushiisa. So gurigani gees walba waxa uu ka leeyahay, dhinac walba waxa uu ka leeyahay cadceed, iftiin, nuur, hawa. Haddii la dhaho waxyaabaha caruurta autismka ku rida ayaa ah guryaha mugdiga ah ee jawiga qaldan moolka uu ku dhasho. Guryahaasina waxaa keenaa in marka laga taxadarin, engineerkana uu si fiican uga taxadarin kana fiirsanin habka uu markaasi u design garaynaya guryaha. So inta haddaan soo wada arkayna, macal jikada, macal storeka, waa ujeedaan gedigood waxay leeyihiin, xitaa qolka shaqaalaha waxay leeyihiin cadceedda, iftiinka iyo hawada iyo jawiga, mid walbo markaasi waa uu leeyahay. So for example, gurigani caruurtaada autism waa ka mamnuuc, waana ka xaaraan. Halkan waxaa ku haysataa jawigaasi xaafadda Kileleshwa oo aad ka daawanayso. Very beautiful. Dhirta geedaha waa ujeedaa, qoraxda subaxi way ku macaansanaan, kuna raaxaysanaan, vitamin D gana waa ay ka helayaan. So gurigani waxa uu leeyahay Space ahaan markii la dhaho, mid aad u weyn. Waxaa ku gelayaa sariir walbo, king size ugu weyn, haddii aad doonto queen size. Caruurta haddii ay badan yihiin, kuwii double kalis dul saaraya halkan u keenaysaa. Halkan waxaad ku haysataa armaajadaada oo aan inaba caadi ahayn, very beautiful. Midkan waxaa laga dhigay brown, black, charcoal grey camal. Midkanna waxaa laga dhigay mid oo qaxwo qaxwo camal ah. So waa design is qaadanaya. Haddii loo fiiriyo gurigani si walba, waxaa laga fiirsay, laga taxadaray in midabka lisla haysiiyo. Albaabada, qaanadaha, armaajada, ranjiga, tileska, kulli waa laisku ekeysiiye, waana laga fiirsay, laga taxadaray. Dabcan qolkani waa qol maaha, waa musquushi. Musquusha haddii aa u imaato, spacekeeda inaba caadi maaha, ma laga sheekeyn karo. Halkani waa qaybtaa ku waranaysa dharkaaga ee ku suranaysa. Qaybtii musquusha ee fadhiga waa ka, waa suspended. Halkani waa cubicle oo qabayskii, showerkina waa ka, halkaas ayaana ku suranaysaa. Sinkigaagana halkaas ay kugu diyaarsan yahay, cadayga iyo waxbaasna halkaas ayaa dhiganaysaa. Very nice, very beautiful, very cozy. Gurigani 30 milyan, xaafadda Kileleshwa, three bedroom, 265 square meter ah. Wow! Anigu waxaa idinku daynaya idinka, miyuu u qalmaa mise? Because waxaan doonayaa inaad garsoro ka noqoto muuqaalkani, gurigana adi aad qiimayso. Marka laga soo tago qolkan oo inoo noqonaya qolka labaad ee aan aragnay, three bedroomkani, waxaa inoo haray keliya qolka weyn mise master bedroomka. Halkani ayaadna kasoo access garaynaysaa. Albaabada waa wada design isku mid ah, frameka iyo cabirka iyo weyninka iyo midabka. Each and every room waa laga taxadiray, waana laisku ekeysiiyey. Qolka jiifka, dabcan qolkani waxaan dhihi karaa waa xeera. Xeera haddaa garanaysa, xeerada aada markaasi kusoo hoyanayso, iyadana waa in laga taxadaro cabir ahaan, size ahaan. Markii la dhaho, halkani ayaad ku dhumanaysaa bustaha hoostiisa haddii aad doonto, sidaas ayaa u galaysa adigoo daawanaya gypsumka quruxda badan ee bilicda laga shaqeeyey, laga taxadare, ee daaha iyo gypsumka, birta daaha sida marka gudaha loo geliye. Wow, ma laga sheekeyn karo. Halkani waxaa kugu suran chandelier aada iyo aada u qurux badan, aan laga sheekeyn karin, indhahana kaa qabanaynin, haddana iftiinkeeda uu qurux badan yahay. Jiifka waxaa ka dhigan kartaa sariir ayu size, waayo qolkani cabirkiisa aada iyo aad ayuu wen yahay, ma laga sheekeyn karo. Qolkani sidoo kale waxaa fursad mise chance u haysataa aad ku samaysan karto TV. Waxaan hadda ujeedaa TV stand, balse ka hor sariirtani mid kasii weyn waad dhigan kartaa. Halkani sokotyada ee kugu diyaarsan, table, side tableka sariirta, rogaagii waa ujeedaa. Halkan waxaad ku diyaarsanaysaa fadhi yar oo markaas isaga qaxweynayso haddii xaajiga mise xaajiyada surprise loo sameeyo. Bed and breakfast wixii la dhihi jiray halkan ayaa loo dhigayaa breakfast. Marka marar qaar bed on breakfast waa laga guuray hadda sida ii muuqato. Bed maya, breakfast on bed wixii la dhihi jiray halkana lagu keeni jiray. Ma breakfast on bed waa laga tagay. Dadka taajiriinta hadda breakfast on bedroom waaye, breakfast on bedroom. Bedroomka halkan ayaa lagu dhigaya cuntadaada adigoo sariirtaada ku jiifta. So kuraastaas ayaa ku gelaysaa. TV standka halkan ayaa ku yaalaa. Wallkani haddii aad doonayso, waxaa kaga faaidaysanaysaa inaad ka dhigato midka TV-ga. Haddii aad markaa doonayso inaad cadceedda qaadato, jawiga iska saxdo, aad daawato xaafadda Riverside, waxaa ku banaan fursadani oo aad daaqadani kaga daawanayso bilicda iyo quruxda xaafadani. Sidoo kale waxa uu leeyahay mid lagu dhex sameeyey gypsumka, rodka mise waa birta lagu talagalay daaha, iyadoo markaa lagu dhex qariyay qaybta gypsumka. Very nice, very beautiful, very spacious. Qolkani aad iyo aad ayuu weyn yahay, ma laga sheekeyn karo. Qaybtani marka waxay u go-an tahay, qaybtani waxay u go-an tahay musquushi, suuligii iyo joohi aan dhehe. Haddii aad doonayso inaad kusoo labisato, halkan ayaa kusoo labisanaysaa. Qaybtani waa armaajadii dharka loogu talagalay, very spacious, very big, very huge. Colorka iyo midabkana markaasi waa isla designkan soo arkayne, loogu talagalay in guriga uu markaasi ahaado uniform. Halkan waxa uu leeyahay daaqad yar oo aad jawiga ka daawanayso. Sidoo kale halkan waxaa kugu diyaarsan qaybtii labiska, shalada.
Haddii ay xaajiyadda doonayso inay makeup marsato, foundationkeeda sidaas ayay marsanaysaa, eyeliner ayay samaysanaysaa. Haddii ay doonayso inay gashato eyelashes, way gashanaysaa. Haddii ay doonayso inay marsato lipstick oo red ah, way marsanaysaa. Haddii ay doonayso lip balm, maalinkaas way iskala kicinaysaa. So qaybtani waxaa loogu talagalay inaad isku diyaariso. Sidoo kale musquushani musquulihii kale aan soo aragnay waxay kaga duwan tahay, tani waxa ay leedahay qaybta raaxada, bathtub. Bathtub waa garanaysaa. Bathtub sirtiisa waxaa waaye qolweynaha keliya, qolasha kale ma looga baahno bathtub. Bathtub waxaa looga baahan yahay qolka xaajiga iyo xaajiyadda. Bathtubkaasi ayaad ku raaxaysanaysaan. Waxa uu leeyahay sidoo kale cubicle oo xiran, qabayska loogu talagalay in marka la kala saaro, biyahana ay dibadda u bixin. Halkan waxaa kugu diyaarsan musquushaadii oo floated ah, sidoo kale sinkigaagii oo halkan kugu diyaarsan. Dhan walbana waxa uu ka leeyahay socketkiisa, haddii ay noqoto midii blow dryga iyo waxyaabahaas gabadha ay isticmaalayso. Waxa uu sidoo kale leeyahay qaybtii flushinka, handleskii dharka lagu susuranayay, qaybtii biyaha. Very nice, very cozy, very beautiful. Tileskiisana ma laga sheekeyn karo, inaba caadi ma aha. Gurigani waxa uu ku yaalaa xaafadda Kileleshwa, waxaana uu leeyahay qol walbo iftiinkiisa, cadcediisa, nuurkiisa, hawadiisa ayuu leeyahay. Haddii la dhaho space ahaan, dabcan anigu waxaan siinayaa 10kiiba 10. Haddii la dhaho luxury ahaan, aniga dabcan waxaan siinayaa 9kiiba 10. Haddii la dhaho design iyo dabcan interior, waxaan siinayaa 80%, mise tobankii aan ku soconno 10 waxaan siinayaa 8. Sidoo kale haddii la dhaho kharash ahaan, dabcan 30 milyan waxaan dhihi lahaa dabcan waa u qalmaa, adigoo haddana ka eegaya guriga sababta markaasi ugu baahan tahay. Waxaan dhahnay guriga waxa uu ku fiican yahay goobta uu ku yaalo. Waxa uu sidoo kale ku fiican yahay cadceedda iyo jawiga uu markaasi leeyahay. Waxaa sidoo kale ka fiirinaysaa finishingka iyo qualityga uu markaasi lahaan doono. Sidoo kale waxaad ka eegaysaa guriga shirkadda dhiste, ma mid la aamini karaa oo markaasi dhulka iyada iibsatay, mise dhulka waxaa waaye mid oo iska liis ah? So waxyaabahaasi kulli markaas kusoo wada duduubto gurigani, dabcan anigu ahaan waxaan leeyahay quality, design, finishing top, waa laga shaqeeya si wanaagsan. Ilaa iyo kulanti dambe, muuqaalkani halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Ciao, mac salaam.